Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cida gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin ay wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaridka ah ee u cida gobolka Saaxil ayaa ka hadlay safaradii madaxweyne Siilaanyo ku marayay gobolada Bariga iyo gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa ay ka hadleen xadhigga ganacsada Cumar Caydiid. Kasta kale gudoomiye Rooda waxay carabka ku dhufatay dekada ay sheegtay in laga bilinayo bariga magaalada Berbera oo ay ku tilmaamtay inay dekadaasi halis ku tahay amniga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa aan ishuga ugu horeeya ka hadlaya uu yahay hantiilaha Cumar Caydiid ee tiyaatarka Hargeysa dowladii hore ay ka iibisay, oo ah nin muwaadina oo dalkiisa wax ku soo celiyey, ahna nin aan ahayn raggii baacmushtarka ka bilaabay inay xukuumadaha waxooda ay boobaan, ay ku taajiraan, ay bangiye ka samaystaan, ee wixiisoo uu sito la yimi oo investment dalka geliyey, intaasoo ummadoodna uu shaqaaleeyey, waddo nin baacmushtaroo keligii sameeyana uu isaga yahay, in maanta lagu sameeyo carqalad oo laga eriyo oo dadkii kale ee qurbaa ka imanayeyna ay khalkhal galaan, ay aamini waayaan dalkii inay investment gashadaan, oo ay noqoto inay ciddii doontaa ay ku ciyaarto qofkii muwaadinka ahaa intuu dibadda xoolo kala yimi maanta dalka investment gelinayay. Cumar Caydiid haddii ay dowladdii hore siisay, dowladdan dambe waxay bixisay wax allaaliyo wixii yaalay ee ay ugu timi. Waxay ku noqon doontaa carqalad ragga iyaduna maanta wax siisay in lagaga daba yimaado oo ay noqoto in dowladiba dowlad wixii ay bixisay ay masaxdo oo dhibaato loo geysto aan la isku halayn. Waxay saamayn doontaa daarta sarta weyn ee Dahabshiil uu ka dhistay saldhigga hortiisa oo ah meel dowladeed ayay saamayn doontaa, lagaga jawaabi doonaa. Waxaan leenahay si aan ummadda reer Somaliland khalkhal loo Berbera, waxaa la doonayaa in shuuga Hargeysa ka socda mid leeg inuu laga rido, oo la doonayo isku dhac Somaliland inaanay doorasho ka dhicin ee tiyaatarka Hargeysa la isku dilo. Annaga meel halkana Ceel Gardi la yidhaaha ayaa annaga nagu furan, shicib baa dekada samaysanaya hoostana ka dowladaysan, waa khalad. Dekadaasi waxay keeni doontaa halkaa yaro dhagaxa lagu gurtay in hub laga soo dejiyo. Awalna waxaa lagu amanayay xoolo cashuur aan la marin baa laga soo dejiyaa bariga. Waxay keeni doontaa resourceka dalka in kontrabaan lagaga dhoofiyo, hadday ugaar tahay iyo hadday macdan tahay. Waxay keeni doontaa in ummado kale ay kasoo degaan oo dalka khalkhal laga geliyo amniga. Waxay keeni doontaa in dadka wada degan ee walaalaha reer Saaxiib isku nacaano la isku dilo, aafo la dhex dhigo oo amnigu ku xumaado. Waxaan leenahay haddii nin waliba wajahadiisa dekad ka samaysto, dekado badan baa la samay. Madaxweynuhu wuu yimi gobolka Saaxil, cid lamuu kulmin sidii caadada u ahayd, maantana cid lamuu kulmin. Maanta dee waxaabaan u malaynaya inay leeyihin waan ambabaxaynaayo, waxaan meesha uga baahan baan ka qaadanayna, maya dalkan ka ambabaxaynaa, doorasho dambe ma gelayo madaxweynuhu. Markaa dee wixii aan uga baahanayo ambabax baano, dalka waxba nagama gelin baanu aragnaa, isagii marwadiisaba anagoon kala reebin oon wax saarka inta badan inanteeda saareen. Waxaan leenahay maanta isuduwayaashaadii gobolka qof lamaad hadlin kuu joogay ee xukuumadda u shaqaynayay, maad la hadlin cuqaashii iyo dadkii gobolka joogay, kamaad hadlin masaakiintii halkaa ka qaylinaysay, inamadii yaryaraa ee shaqaalaha haamaha ahaa ee mushaharkooda lagu tacadiyey, kuwii guddida ahaa la eriyey. Kamaad hadlin dekedaa Ceel Gardi oon hore uga hadlayaad soo booqatay adigu eed sababteed lahayd ee dhagax dhigteen. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waxa ku wanaagsanayd maadaamood ka tanaasishay kursigii inaad haddana khaatumadaada wanaajisato oo aad adiga oo wixii hore wax ka bedelaya aad dalka iskaga tagto. Dowladda Somaliland ka hadlaya ee u hadlaya nin shaqaale ah oo ay xukuumaddu shaqo u dhiibato, ummadii u shaqaynayay ay qawaday gobolka Saaxil la yidhaaho nin ka soo jeeda ayaa Boorame oo Barasaaba ayaa Boorame dhibaata ku gaadhay, reer Awdal halkaa ay khilaaf ku dhex maray. Wax Saaxil ah oo ka hadlaya anaa dad ugu xigo muu jirin, waa ceeb. Nin shaqo loo dirtay weeyaanoo dadkii shaqada u dirtay ay dhaliilayaan, ay maagayaan. Markaa waxa weyaan kalsooni darray taasi noqonaysa. Waxaan leenahay cid maanta gobolka Saaxil uga hanjabto cid, shaqaaluhu Somaliland meel walba way tegi karaan, isbeddel baa ku dhacaya ninkii ay dhaliilaan. Barasaabka haddaan berri dhaliilno cid nooga hiilin mayso, cidna halkan uguma hanjabi karto, ka bax ma odhan karto. Gobolka afkiisiina ma aha, caadadiisiina ma aha, arrintaa xaal baanu ka bixinayna.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.